Xubnaha guddida waalidiinta waxbarashada dugsiga dhexe degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley ayaa sameeyey dadaalo ay dugsiga dhexe ugu hagaajiyeen musqulaha oo u baahnaa dayactir iyo hagaajin si ardaydu ay u adeegsato. Guddidan oo ka kooban haween ayaa qaaday isbedelo taabagalay oo ardayda lagaga ururiyey lacag dhan 5,000 oo shilinka Somaliland ah si loogu hagaajiyo musqulaha, dayactirna loogu sameeyo xayndaabka dugsiga ku wareegsan. Waxayna durtadiiba si habsamiye ugu hagaajiyeen 8 suuli oo la geliyey albaabo cusub, laguna sameeyey dhisme lagu dayactirayo musqulaha iyo weliba hagaajin lagu sameeyey dildilaacyo ku yimid deyrka dugsiga. Garaa'id iyo sibidh ayay dugsiga dayrkiisa ku sameeyeen, waxayna sidoo kale mariyeen ranji si bilicda dugsigu usoo baxdo. Musharaxadda golaha deegaanka degmada Gabiley Maymuuna Daa'uud Axmed, Samsam Xasan Nuur iyo Jawaahir Cabdi Cabdilaahi oo ka mid a guddida waalidiinta waxbarashada dugsiga dhexe ayaa kaalin mug iyo miisaanla ka qaatay dib u soo celinta rajada dugsiga oo arday badan ay hadda wax ku bartaan. Munaasabad lagu qabtay dugsiga oo ay kasoo qayb galeen guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo ka degmada Arabsiyo, waalidiinta dhashay ardayda iyo guddida waalidiinta dugsiga ayaa waxaa shahaado sharaf lagu maamusay guddida waalidiinta dugsiga oo dadaal dheer iyo juhdi geliyey samaynta musqulahan. Musharaxad Maymuuna Daa'uud Axmed oo ka mid a xubnaha ugu firfircoon guddida waalidiinta dugsiga, inta badana ka shaqaysa arrimaha bulshada, iyo Samsam Xasan Nuur ayaa sharaxay qaabka ay musqulahan u dayactireen.
Waxa weeyaan hooyooyinka awlaadooda iyaguna barbaariya, soo dira, usoo dhiiba lacagta. Waxaan sheegayaa 5,000 ee shilin, 35,000 baa ardayga laga qaadaa, 5,000 buu noo dhiibaa maamulaha dugsigu. 5,000 waxaanu ka dayactirnay bishii koowaad baanu bilownay, marka laga reebo 3dii bilood ee karoonaha fasaxa lagu jiray. Waxaanu ku qabanay 5,000 8 suuli ayaanu ka dayactirnay oo aad u dayacnaa, fideogoodana aanu hayno aad arki doontaan ayaanu ka dayactirnay. Waxa kale oo aanu ku darnay suuliyada marka laga tago dayrka iskuulka annagaa ku dayactirnay 5,000 oo israacinay. Mar haddii ay fasalladii ay Telesom qurxisay, dee dushii inay fool xumaato way nala fool xumaato, waayo qof labistay oo shalmad duugan wani ma muuqdo. Intaasina annagaa ku darnay. Haatanna baylaha badani way yaalaan oo ma dhammaystirnay. Iskuulka iyagu wuxuu ka dayacan yahay kuraasi iyo miisaskii carruurta wax ku baranaysa, oonu cid wal oo ay khusaysa baanu leenahay way inaga dhiman yihiin, hala raadiyo, waayo qof labistay oo cagaagani dee ma socon karo. Awlaadii guri kastoo qurux badan ood dhisatana mar haddana wixii dhulka layska dhigaya aanu oolin, dee jiifkuna ma qurux badna.
Dee dhammaan waalida waad arkaysaan waxqabadkeygii halkaasuu ka muuqdaa. 5,000 eed bixinayseenna may, maxaan ku rahday, may gaabin. Waxaanu leenahay waalidka waxaanu heerkaa ku gaanay garab istaagaadna garab istaagnaydeen ubadkaadinu ku dhashan, annaguna waanu la dhalnay. Maanta waxay imanayaan iskuul qurux badan kadib, laakiin waxaa ka dhiman waa kuraastii. Iminkana waxaanu ku tala jirnaa kuraasta halkaanu ka baadi dooni lahayn iyo sidii aanu loo keeni lahaa iyo inaadna garab istaagtaan.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha waxbarashada gobolka iyo ka degmada Arabsiyo, maamulaha dugsiga iyo weliba kormeerka waxbarashada degmada Arabsiyo ayaa si weyn ugu mahad celiyey guddidan waalidiinta ee isku hawshay sidii loo suurtagelin lahaa in musqulaha loo hagaajiyo dugsiga.
Guddiga waalidiinta waan hambalyanayaayo, waxaa weeye dadaalka ugu badnaa waxaa weeye saddex hablood baa dugsiga guddiga ka ah. Waxaan ku hambalyaynayaa waa hablo soo gol, waa tashada, 5,000 aan u sameynay wuxuu ka qabtayna ayaan dhaafi doonaa.
Waalidka waxbarashada mar kasta hadday codsi tahay, hadday tahay wax nala qabta, waxbarashadu way idiin taagan tahay, hiiliyo hooba way idiin taagan tahay. Waxaad dugsiga ka qabanaysaan insha Allah bismillaahi kariim horumarkaa laga sameeyey ee quruxda badanna waan ugu hambalyeynayaa guddida waxbarashada.
Guddiga waalidiintana waxa weeyaan annagu waxaanu u taaganahay wax kalaba kama shaqayno, wax nala qabta haddaanu nahay wasaaradda waxbarashada. Qof wax qabanayana cidina ma diido, waan idin soo dhawaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana waajibaad idinku leeyihiin dalkiin iyo ubadkiinuba, waayo Somaliland oo dhan baad ogtihiin inaynay dowlad la ictiraafsan yahayn ahayn, cidna waxay nala qaban, laakiin aynu isu tashi wax ku qabsanno. Sacadna aad baan u hambalyaynayaa.
Waxaan horta reer Arabsiyooda waan idinku ammaanayaa, waxaan idinku ammaanayaa qodob aan gaadhsiin doono iskuullada kale ee ku yaalla gobolka. Waxa weeye in guddiga waalidiinta dugsiga laga dhigo hablo midhan. Sababtu waxa weeye haddii ay dhowr nin ku jiraan guddiga waalidiinta, 5,000 oo laydinka qaaday lama wada heleen. Waa xaqiiq wey taas, yaa waxba laysu gaban. Waan barnaamijkaa fulinayaa, iskuullada gobolkana waan gaadhsiinayaa. Habluhu waxay noo shaqeeyaan, way mahadsan yihiin 100%. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waa Jacfar Cawil Hereeri, Telefishanka Sahan, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa karaynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.